Radiyo jacaylkay kala caaganaan jiray, anaa caawa labadaba la caawaysimaaye.
Cishadaynu kulanaan cirka roobka da'aye, cawadhalad inaad tahay cindigaygan geliye waf.
Calaf waa, calaf waa halkiise.
Waa teembadii wey halkaan tegay kala durke ku raaxayso, soo soco.
Buholeber yaanka haybsadayo oo biyaha dhuray birti Caynaba oo ka baabshayba nanadii hawdo meyay naftaan bogsiin jiray. Soo soco. Heesi ma dhammaan miya? Xuseen, buraanbur may dhacaysaa?
Waan ku qaybinayo ay hadhay wad.
Maxaa adig kuu buraanburaa?
Haa, aniga ii buraanbur.
Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Murti iyo Miig oo ah barnaamij ay dhallinyaradu kusoo bandhigayaan hibadooda, islamarkaasina ay codkooda ku tijaabinayaan. Waa barnaamij suugaan kala duwan lagu tartami doono. Caawa barnaamijka waxaa marti noogu ah laba tartame oo kale ah Xuseen Ciise Cabdulle iyo Faadime Maxamed Cabdi oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Garowe. Labadooduba heese kala duwan bay ku tartami doonaan. Daawadayaal, garsoorayaasha tartanku waa idinka, idinkaa la doonaya inaad usoo codaysaan labadan tartame. Tartamaha guulaystaana barnaamijku abaalmarin buu siin doonaa. Faadimo iyo Xuseen oo soo dhawaada. Xuseen, maxaad filaysaa?
Waan dhowahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin 100%. Dhammaan inta i daawanaysa iyo inta igala soo qayb gashana waa salaamayaa. Tartankan codadka iyo waxa weeyaan hibada qofku leeyahay lagu tartamayo, aad iyo aad Maymuunay waa nala kala soo daahaya, waa sugaynay. Caawana haddii aan madashiisii u fadhinno, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida aad uga soo shaqayseen iyo sida aad iskugu hawsheen. Walaashay Faadumana waa ay hor fadhidaade, hadda waxaan malaynayaa hubkeedii waa u diyaar, kolley anna hubkayga waa ii diyaar.
Waayahay, Faaduma, soo dhawow.
Waa dhowahay, meel walba waad joogtaan, aad baa idin salaamayaa dhammaantiin. Khayr baana filayaa insha Allah iyo inaan guushi ana i raacdo dadaa ogahay habeenii maalin baan ka tegayaa labadaba.
Waayahay, labadiinuba soo dhawaada. Dhinaca Faadumaan ka hormarayaaye, maxaad kusoo tala gasha?
Horta waxaa lagu tartamaya waa suudaan noocyadeeda kala duwan, ama hees ama buraanbur ama gabay ama geeraar. Intaa waxaan u malaynayaa Xuseen inuu yaqaano, anna aan aqaano, laakiin walaalka isagaa ha igaga hormaro, isagoo ha ku hormaro.
Faaduma, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka yacni daawadayaasha garsoore ka ah.
Aada weyn.
Waa hagaynaa. Marka dhinacaagaan la soo jeerjeersanay, adigaa noo bilaabaya, maxaad la soo shirtagtay, maxaad se haysaa?
Naacawda aysiyo onkod nalowda ku hayaa igu helay nugaalo keligay ku noole adnakayma dogliyo dhulnaruur la joogta naxliili ku hurda nabsi dhowri mayside eetaa nabdiga geli oo soo noqnoqoshada hayga moodin nacasnimo, anna haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowrtaa, nasiibku haygu kaasimo.
Maxaad kaga jawaabaysaa?
Anigu waxaan ku bilaabayaa hees magaceeda la yidhaahdo Dhabarka iyo Laabta. Dhabarka iyo laabtii dhinaca wadnahabaad dhamac kulul ku beerto, dhaawac baan qabaaye, dhoolay la'aanta dhulka ilaa wareego, cirkaa i dhawaaqo ka dhowrsan maaye, wada dhalashadeennii dhiiggeenna eego, dhibaatadan i haysa.
Dholay iga dulqaade.
Cajiib. Faadimiyo Xuseen labadiinaba ma kala dhacdaan. Faadimay ma jeedaa Xuseen?
Igu garaac.
Maxaa kaloo haysaa? Faadimay?
Hadduu caawaygu yidhi badda cagaha geliyo, timaha caarada uu soo xiro cunaamiga, saddex qadh catiilo wali caarad jabiniyo catina iyo la aasimay. Calaf waa calaf waa calaf waa halkiise, cashaqan iskeen baday, haygu curinin anige ku curtaye ma nabadba.
Ku curtay ma nabad baa? Haye Xuseen.
Waxay dani keentayo galkacal baa ilaa durkee, dadiyo dunyabaa ka go'ay, waxbaa dariis ii noqdee, dugaagan weheshada dulmeerayaa kaymaho, halkaadiga daydaydiyo halkan waa teembadii wey, halkaan tegay kala durkee, ilaah baa deeq baxshe, dulmiga cashaqa kadaa, hooy doorashada cashaqa kadaa, ku raaxayso, soo soco.
Xuseen teembadiisii iyo muyuusigiisii iyo macaa mataqaanaa heesihiisii wixiisii isku dhan buu la soo shirtagay. Laba iyo laba heesood baa la kala marayaa.
Wax kale ma
Garsoorayaashu waa daawadayaasha ee mataqaanaa barnaamijka, iyagaa idiin kala codayn doona. Labadiinuba waxaad soo bandhigteen runtii heese cajiiba iyo codad cajiiba. Faadimo, maxaad ku dari lahayd?
Heesii ma dhammaan miya? Xuseen, buraanbur may dhacaysaa?
Ama ana igu jidha waan ku qaybinayo ay hadhay wad wad ya wad i wad.
Tagay ceelasha baryo barya aan tagay ceelasha baryo, buhoole bar yaan ka haybsadayo, biyaha dhuray birti caynaba oo ka baabshayba, nanadii hawdo miyay naftaan bogsiin jiray, layga ka qaadiye, layna kala qariye, alla qacdan ku arkaan isqoonsaday, dhugdhuglay dhuldheer maraysaa, sidii dhugdhuglay dhuldheer maraysaa, dhawaaqayga loo dhagaystay, layna kala qaadiye, allayna kala qariye, alla qacdan ku arkaan isqoonsadaye. Soo soco.
Waan ku haybinayo hurdo kaamalado, huqdaaday dishe, haha, jacayl waa haliso halowdan ka jirte, hiq hebelow dhinte, haha, waa lay heelo waba lay haya, sida hood magoola laygu soo hirtaa. Ma iga haysaa dhibicdii kale? Haa.
Cajiib.
Intaas.
May, wad wad wad, soo soco, soo soco.
Bas, waa dhammaatay.
Xuseen, Faadimo way kasoo dhamaatay, maxaad ku dari lahayd?
May, amba waa iska fakfak leeyahay, maa soo afjadid.
Hay, buraanburkii baa haray.
Ya waaya, buraanburkaaga wado, anna waan kuu hoos qabsanayaa.
Waa beentay, iska soo afjaray.
Bay ba hal buraanbura ku dhufo, anna qacban ka siinayaa.
Maxaa adig kuu buraanburaa?
Bay haa, aniga ii buraanbur.
Walaalkay Xuseen Suldaanow sareeya guud, walaalkay Xuseen Suldaanow sareeya guud, sanad markuu gaaro saantuu bilaabayaa, laba markuu gaaro laaliyuu ahaanayaa, saddex markuu gaaro saruhu bilaabayaa, Afar markuu gaaro inamu aroosayaa, shanta markuu gaaro dunidu ku shaacayaa, lixda markuu gaaro lahan qaydha sare u tago, toddoba uu gaaro taaliyuu ahaanayaa.
Wof. Ma laygu karbaash. Faadumay reerkiinnu narsi bay lahaan jireen, nidaam lagu doorto iyo najax bay lahaan jireen, nimco aan gurin iyo naruuray lahaan jireen, adna midii lagu nasto lagu nagada noqo.
Maxaad ugu barnaamijka kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan kusoo dhaweyn, kusoo gabagabayn lahaa, hadda waxaan umaarana waxaan is idhi ciyaartii Maymuunay socotay, adiga albitarka ahaa qiimaynteeda adaa lagaa sugayaa. Marka fariin yar oo aan rabo inaan u diro dhammaan hal abuurayaasha hibada gaarka ah leh, waxaan ugu yeerayaa oo ugu baaqayaa wax walba oo kugu jira qofka bini'aadanka maskaxdiisa ku jira, ama hibo walba uu leeyahay, ama dhalasho ha u lahaado, ama waxa weeyaan waxa uu soo barta ha lahaado, soo bixi mayso, shaacadna bixi mayso haddii meelaha lagu soo bandhigo aadan tegin. Madashaan oo kale muhiim bay u tahay. Hadda caawa inta luuqadoodoo aan ku hadlay, waxa weeyaan inta fariimoodu gabadha walaashay oo ila tartamaysa aan jawaabaha iskugu dhiibaynay, waxaan u malaynayaa dad badan oo aan igu aqoon qofka xujooyinkaa ka furi kara aysan ahayn, laakiinse waxa ii sahashay oo ii fududaysay oo ii soo bandhigtay waa barnaamijkan weye. Marka barnaamijkan imaadaan leeyahay, Maymuunna waa mahadsan yihiin iyo dhammaan waxa weeyaan bahda saxaafadda oo naga duubaysa haddii Alla idmo.
Waayahay Xuseenow, barnaamijka waxaa garsoorayaalka ah
daawadayaasha.
Marka maxaad ka filaysaa?
Waxaan ka filayaa garsoorayaasha, hadde kollay anigu walaashay waa ila tartantay, waxay iga tartami lahaydba waa soo bandhigtay, anna waxaan kula tartami lahaa waa soo bandhigay. Insha Allahu tacaala natiijadu waxay tahayba bulshooy idinkaana daawanaya, idinkaana idinka fadhina haddii Alla idmo. Aniga guul iyo guuldarraba diyaar baanu ahay. Haddii guuldarro aan ka qaadana, dee cilmigay caawa iila hortimay igula tartamaysa midaan bartay bay noqotay. Haddii anigu guusha aan qaatana, iyadaa cilmi iga faa'iiday. Mar walba labadayada midna khasaari maayo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baana u mahadsantiin.
Xuseenow, haddii aan ku dhihi lahaa adiguba Faadumo kula tartamaysa qiime, imse dhibcood baa siin lahayd?
Anigu Faadumo kolley haddii Xuseen ahaantayda dhibcaha aan anigu isku filayo hoos iskama dhigeen. Kolley waa dhibca fiicantaa dhibcaheeda, haddii aan celceliyo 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 shan dhibcood iyo waa gaaraysaa, laakiinse anigu toddobaan isku hubaa.
Faaduma, haye, adiga haddii lagu oran lahaa Xuseen adigu mataqaanaa qiimee, maxaad ku qiimeyn lahayd tartanka?
Toddobadiis waa siin lahaa.
Haye.
Kasa.
Inuu kaa sarreeyo?
Maya, 7.
Adigana?
Ani 10.
Haye.
Kaasaa 10kiiba 10. Ani ma Xuseen ila tartamka? Xuseen maxaa aboo beenta isugu sheegayna?
Faaduma.
Okay, shacabka waa ku kalsoonaa, shacabkaa soo codeeyaan.
Haye.
Kasa.
Garsoorayaasha maxaad ka filaysaa oo dadka ku daawanaya?
Garsoorayaashu waxay daawanayaan labadeennaba saa u heeseyno. Maxaa la dhahaa, xaqana way yaqaanaan oo garsoore xaq looma tilmaamayo, waaba garsoore. Iyagu ha soo codeeyaan, anu kalsoonida garsoorayaasha ka keena.
Aad baa umahadsantihiin Faadumo iyo Xuseen oo igala qaybgeliyey barnaamijka Murti iyo Miig, labadooduna halkan caawa kusoo bandhigay suugaan kala duwan iyo codkoodaba. Daawadayaal, garsoorayaasha barnaamijku waa idinka, Faadumo iyo Xuseen usoo kala codeeya. Haddii Faadumo aad isleedihiin way guulaysanaysaa, Faadumo soo codeeya, magaceeda kusoo qora. Haddaad isleedihiin Xuseen baa guulaysanaya, aad u aragtaan inuu Xuseen mataqaanaaye ka cod wanaagsan yahayna, Xuseen uga soo qora oo sida ugu soo codeeya. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmi doonana, nabadgelyo.